Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan labada madaxweyne, waa midka Puntland iyo midka Jubbaland, ayaa la filayaa inay shir isugu yimaadaan maanta si ay uga wada tashadaan tallaabooyinkooda xiga, kadib markii wadahadallo ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhammaadeen is-afgarad la'aan. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimo la xiriira nooca doorashooyinka dalka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka, taasoo muujinaysa xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa iyadoo la wajahayo doorashada madaxnimada ee sannada 2026. Kulankan muhiimka ah ayaa daba socdaa wadahadallo saacado badan qaatay oo haddi ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu guuldaraystay in laga gaaro heshiis mideeya dhinacyada ishaya. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay Go in habeenkii la sameeyey wicitaano telefoon oo lagu doonayey in lagu baajiyo burbur rasmi ah oo ku yimaada wadahadallada, iyadoo weli ay taagan yihiin khilaafaad ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedyada ilaa mid midda guud ee hannaanka doorashada ee dalka. Khilaafkan soo jiitamayey ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka, xilli Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorashooyin xasaasi ah oo la filayo inay ka qabsoomaan sannadaha soo socda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah isbahaysi horeyna u diidanaa qaar ka mid ah qodobada Xasan Sheekh miiska uu soo saaray, waxay aaminsan yihiin in nidaamka doorashada ee Villa Soomaaliya ay dejisay uusan haddan suurtagal ahayn duruufaha amni ilaa man wakhtiga ka dhiman doorashada, waxayna sheegeen in arrinkani uu yahay muddo kororsi dadban.